Gudoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada ee Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, oo ay weheliyaan komishaneerada Hay'adda Dhawrista Tayada ee Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaana ay kulan la qaateen shaqaalaha Hay'adda Dhawrista Tayada ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolka Awdal. Kulankani oo daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee Hay'adda Dhawrista Tayada ee gobolka Awdal ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada ee gobolka Awdal, Mudane Cumar Axmed Cadaawe, iyo xogayaha gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Axmed, waxaana ay soo dhaweeyeen wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada ee Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada iyo komishanka oo nagu soo boqday maanta magaalada Boorama. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii, iyagoo u socda dardargelinta Hay'adda Dhowrista Tayada ee gobolka Awdal. Iyagoo hawlaa u socdaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inayna kusoo dhawaada.
Waxaan rabaa un si guud inaan ku soo dhaweeyo gobolka maareeyaha iyo xubnaha. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka. Kolley waxay u socdaan dardargelinta howlaha xafiis ee heer gobol. Wax badanna runtii waanu isla qaadanay, wixii dhaliila jirayna waan la sheergaraynay. Waxyaabaha qaarna runtii si xafiis ahaan aan iskula sheergarayn doonaa. Waana soo dhaweynaynaa inay gobollada maraan. Waan arkayay in gobollo kalena aweegaga hore ay marayeen, waana loo baahnaa maanta gobolka inaad soo booqataan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay guddoomiye iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Komishaneer Xasan Maxamuud Maxamed ayaa sheegay inay u socdeen dardargelinta shaqooyinka xafiisyada Hay'adda Dhowrista Tayada iyo qorshaha 5ta sano ee soo socda lagu shaqayn lahaa, waa sida uu hadalka u dhigaye. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada ee Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen shaqaalaha Hay'adda Dhowrista Tayada ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolka Awdal.
Ujeedadeeduna ahayd sidii aynu Hay'adda Dhowrista Tayada xafiiskeeda gobolka Awdal aynu u dardargelin lahayn. Waxaa kaloo aanu u soconnay, sidaa uu komishaneer Xasanba sheegay, qorshihii 5ta sannadood ee hay'adda oo aanu in muddo ah bishanbay ku jirnay, oo aanu gobollada soo maraynay si aanu xogta dhabta ah ee hay'adda ay ku sugan tahay, baahiyaha hay'adda, wada shaqaynta hay'adda iyo laamaha kala duwan, hadday dowladaha hoose noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa wasaaradaha ama muxuu laamaha kale ee dowladda ay wada shaqeeyaan iyo ganacsatada laftigooda. Dabcan waynu ogsoonnahay hay'addan tayadu waa hay'ad muhiimah oo looga baahan yahay gobol kasta iyo goob kasta si loo hubiyo tayada agabka meel wal ay kasoo gelayaanba, khaasatan meelaha xuduudka ah. Gobolkan Awdalna waa gobol muhiimah, waxa weeye waa gobol hore u maray. Baahida hay'adda loo qabana waanu ogsoonnahay. Hay'adda dhowrista tayada gobolku halka uu joogo iyo halka loo baahan yahayna waanu ogsoonnahay. Waxaanu rajeynaynaa inaanu ka howlgallo si muxuu ahaa aanu kor ugu qaadayno, ugu qaadi lahayn haddii Ilaah ka dhigo, waxqabadka tayada shaqaalaha hay'adda iyo xiriirka ka dhexeeya muxuu ahaa xafiiska iyo xafiisyada kale ee gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntan ballaanan aad noo samayseen.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorame.